Banaanbax lagu taageerayo dacwadii badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenyana waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana banaanbaxaasi soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Sida warkan ay noogu soo lalisay wariyaheena Seene Maxamed Aadan oo Muqdisho inooga soo waranta.
Banaanbaxa ay kasoo qayb galeen shacab ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu taageerayay go-aankii lagu ogolaaday in la qaado dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kooxda Heegan ayaa banaanbaxa ka qaaday heese lagu dhiirigelinayay shacabka, kuwa oo ka hadlayay qiimaha bariga iyo badda uu leeyahay.
Xuduudaha beriga iyo xeebaha u kala xidhan, xeer lagu midoobiyo xukun lagu dhaqmaa jira, xushmad iyo xaquuq yeeris ciida laysu ood xigo haddaan halka loo turin.
Qaar ka mid ah shacabkii kasoo qaybgalay isku soo baxa lagu soo dhaweynayo go-aankii ay maxkamadda ICJ ku ogolaatay in la qaado dacwada badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba ogoleyn in baddooda la iibsado.
Waxaan maanta usoo banaanbaxnay magaalada Muqdisho, banaanbax xoogan ka socdo. Waxaan usoo banaanbaxnay baddeena inaynan iib aan ahayn marna. Oon ka imid degmada Shibis ayaan ka socdaa. Banaanbax weyn oo xoog lahan ayaan marka uga soo qayb galaynaa. Xalay farxadda aan farxanay meel kasta Soomaaliya maaragta farxadda ay hambalay ayaan u dirayaa inay isku duubnaadaan Soomaali meeshay joogto ayaan doonayaa. Annaga waxaan nahay dad Soomaali ee baddeenana marna inaan ka dhiidhinno aan haween iyo carruur iyo dhallinyaro iyo untaan nahay iyo duqooy. Waxaan jecel nahay Soomaaliya in baddeena iyo carradeena intay taaka ee leedahay ciiddeena Soomaaliyeed inaan marna aanan la iibsan.
Go'aankaas qaadatay anaa galaya arrinta ay tiri. Waxaan ka sugaynaa garsoor cadaalada. Sidaas ayaan ugu banaanbaxaynaa gobolka Banaadir.
Iyo farxadda iyo hididiilada saaka ah halkaa isugu timaadeen. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan ee saaka halkaan iskugu soo baxa qaybahooda kala duwan, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay meesha maanta ay wax marayaan iyo go'aankii shalay soo baxay.
Maxkamadda ICJ ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ogolaatay in ay qaado dacwadii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo dowladda Kenya ay sheeganayso badda ay leedahay Soomaaliya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho.